بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa Duruusu Ramadaaniya. Duruusu Ramadaaniya, casharkan waa casharkeenii shanaad waay. Casharkan shanaad waxaanu ku qaadanaynaa waxyaabaha la xiriira mansilada ama derajada Ramadaanka uu leeyahay. Sida aad og tihiin, soonka bisha Ramadaan wuxuu ka mid yahay tiirarka Islaamka, tiir ka mid a waaye. Shanta tiirul Islaam ama shanta arkaanul Islaam la yidhaahdo, tiirarkeeda tiir ka mid a waaye. Waxaa la yidhaahdaa ruknigaani waxyaabaha ugu muhiimsan ayuu ka mid yahay si loo xaqiijiyo. Maxaa yeelay, waxaa lagu xaqiijinayaa maqfiro iyo dembi dhaaf si loogu helo waxyaabihii dembigii kuu soo hormaray. In marka ihtimaam la siiyo ruknigaani si loogu xaqiijiyo oo dhab ahaan loo helo dembi dhaaf in la siiyo, dembi dhaaf in lagu helo. Waxaa ka mid a marka waxaa waajib ah qof kastaba, waxaa kugu waajiba inuu soonkaaga aad soomayso si aad Ilaahay cabsidiisa aad uga hesho, inuu rumaysanaan Ilaahay xaggiisa kaa ahaatay inaad u soonto. Soomuka iimaanan minka, rumaysanaanta aad rumaysan tahay darteedii yaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kugu farad yeelay. Macnaha waxaa la rabaa waxyaabaha adiga waajib kugu ah, soonka aad sooman tahay oo rumaysanaanta adiga aad rumaysan tahay Ilaahay aad rumaysan tahay darteeda ayaa waxaa laguu farad yeelayba. Iimaankaas ayaa wuxuu keenay in aad, maxaan ku rahda, soonka aad soonto ayaa waajib lagaaga dhigay. Ilaahay Qur-aankiisu wuxuu ku yidhi: "Faman shahida minkum ashahra falyasumhu." Qofka idinka idinka mida oo bisha arkaay ama uu xaadir yahay markay bisha dhalanayso, ha soomo ayaa la yidhi. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu yidhi: "Ataakum shahru Ramadaan", waxaa idin yimid bisha Ramadaan ayaa idin timid, shahrun mubaarak, waa bil barakaysan, farada Allaahu caza wajalla calaykum siyaamahu, Ilaahay wuxuu idinku farad yeelay oo idinku waajib yeelay soonkiisii inaad soontaan. Xadiiskaasna waxay ka mid tahay axaadiista loogu talagalay mansilada Ramadaanka uu joogo. Qodobka labaad, waxaad ogaataa oo si yaqiinan aad u ogaataa soonka bisha Ramadaan la soomaayo wuxuu ka mid yahay shanta tiiro aas-aaska ayuu ka mid yahay oo lagu duldhisay Islaamka. Waxyaabaha shanta tiiro Islaamka lagu duldhisay ayuu ka mid yahay. Marka adiga waxaa lagaa rabaa noqo qof dhab dhab u rumaynaya arrinkaasi. Labo, inaad caalim ka tahay, inaad og tahay ayaa muhiim ah. Ahmiyadda soonka uu leeyahayna si fiican ugu warqab. Iyo waxaa kaloo la rabaa wa bimakaanatihi haada addiin, soonka booska ama derajada uu diintan uu ka leeyahay inaad ogaato diinta Islaamka. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalama, xadiis oo Cabdullaahi ibni Cumar ka wariyey radia Allaahu canhuma, rasuulkeena wuxuu yidhi: "Bunya alislaamu calaa khamsin."
Islaamka waxaa lagu dul dhisay shan ayaa lagu dhisay, shan tiir ayaa lagu aas-aasay oo lagu dhisay. Tiirka koowaad waa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh, in la qiro oo laga markhaati kaco oo lagu dhaarto ilaah weyne maahana ilaah kale xaq lagu caabudo inuusan jirin, Nabi Muxamedna rasuulka Ilaahay soo dirsaday inuu yahay. Taas waa tiirka koowaad oo islaamka lagu duldhisay. Tiirka labaad waa iqaami salaa, salaada oo la oogo. Tiirka saddexaad wa iitaa'i zakaati, sakada oo la bixiyo. Tiirka afaraad wa xajulbeyti, Kacbada oo loo xajiyo. Tiirka shanaadna wa sawmi Ramadaana, Ramadaan soonkiisa waay. Xadiiskaasna Imaamu Bukhaari iyo Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Waxaa kaloo la yidhaahdaa qof kastaba inuu yaqiiniyo laga rabo, yaqiin ahaan inuu u qaato soonka adiga aad soomayso bisha Ramadaan. Waxa waaye ogow, xaqiiq ahaanna u oggolo, u aamin oo u yaqiini inuu soonka aad soomayso maslaxa inuu adiga kuu yahay, soonka aduu maslaxa kuu yahay. Maxaa yeelay lianna aladii farada huwa Allah. Soonkan inuu maslaxo ku yahay waxaad ku garanaysaa waxaa kugu farad yeelay Allah ayaa kugu farad yeelay. Alladii yaclamu maa yuslixu likhalqihi, Ilaahayga kugu farad yeelay, Ilaahayga yaqaana waxa khalqigiisa anfaca yaqaano waayo. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Alaa yaclamu, Ilaahay miyuusan ka warqabin? Alaa yaclamu man khalaqa, allihii abuuray miyuusan khalqigiisa ka warqabin? Wuu ka warqabaayo Ilaahay, waana latiif waa layidhi, waa turid badan yahay. Dhinaca kalena waa khabiir waayo, wax walbaba baatinkooda iyo gudahooda wixii ku jira ayuu yaqaanaa. Taasna waa mid waay. Waxaad ogaanaysaa marka darajada soonka meesha uu taagan yahay. Waxaa ka mid a darajada soonka, haddii aad soonto thawaabka oo aad Ramadaanka ama soonka aad ka helayso, horta aruurso oo ajar gurubso. Waxaa la yidhaahdaa markaad sooman tahay faxtasib, ixtisaab la imow, thawaabka Ilaahay agtiisa inuu kuu yaallo oo uusan kaa lumaynin. Horta si fiican waxa waaye ugu warqab waayo. Marka waxaa la yidhahdaa walaa tabxath can shayin aakhar hayra thawaabi sawmika. Waxaa la yidhahdaa wax kale ha raadinin, wax kale ha ka baarbaanin soonka aad sooman tahay, wax kale ha ka raadinin oo aan thawaabka soonka Ilaahay agtiisa aad ka helaysa aan ahayn. Thawaab uun ka raadi, wax kale uun ha ka raadinin. Taasna waa mid. Marka yuusan noqonin falaa takun miman yasuumu wa niyatuhu bisawmihi alxamiyatu min alamraadi. Waxaa la yidhaahdaa in waxaa la rabaa horta markaad sooman tahay maslaxa, maadaama ay idin ku tahay Ilaahay ku abuurayna ku amray, soonka aad soomayso thawaabka iyo ajar fara badan ka aruurso, Ilaahay agtiisa ka aruurso waa inuu kaa yahay. Inuusan soonkaagii oo aad soomayso inaadan u niyeysanin soonkaasi inuu cudurrada kaa ilaalinayo. Cudur ha kaa ilaaliyo mise yuusan kaa ilaalinin, wuuba kaa ilaalinayaaye. Adiga marka waxa adiga aad ka helayso oo adduunyada iyo caafimaadka iyo waxoo dhan intaad gadaal iska dhigto, haddaaba sooman tahay wayba imaanayaane, caafimaadku wuu imaanaya. Niyadaadu caafimaad ha ka dhigin, niyadaadu thawaab iyo ajar fara badan Ilaahay agtiisa inaad ka hesho, kaas niyadaada ka dhigo. Waxaa la rabaa soonkaaga mise inaad ka raadiso inaad isku dawayso waxa waaye cudurrada kugu dhacay, xanuunaa ku haya, xanuunadaasi sidaad ugu dawow lahayd, ugu daawo ugu heli lahayd, keliya inaad u soontaa lagu diidan yahay. Waxa waaye daawadiisii waaba wataaye, adiga niyadaadu niyatu shifaahiyaysan noqonine, thawaab Ilaahay agtiisa aad ka helayso waa inuu ku ahaadaa. Marka taasna waa mid waaye. Mise soonkaaga in aad ku rabto waxa waaye inuu miisaanka iyo culayska ku haysta inuu kaa nuqsaamiyo, culayska inuu kaa dejiyo, macnaha buurnaanta iyo culayskaaga inuu hoos u dhigo oo miisaanka uu kaa yareeyo ha niyeysanin, ha u niyeysanin. Miisaanka ha kuu nusqaamiyo, waaba kuu nusqaaminayaa, sida caafimaad ugu helaysaad ugu helaysaaye, laakiin niyadaadu yaysan noqonin waxa waaye soonka miisaankaaga ha kaa nusqaamiyo. Mise inaad soonkaaga aad ku rabto shahwada iyo maxaanku idhahda shahwada ha kaa khafiifiyo keliya, Inaysan kaa noqonin. Shahwada wuu kaa khafiifinayaa wax oo taxsiilulxaasil, waxa adiga aad helayso haddaaba soonto inaad niyeysato lamaba rababa. Thawaabkaaga inuusan Ilaahay ajirkiisa dartiisa inaad ahaato. Waxaan kaloo dhan waa wax oo iska imaanayo waayo oo soonka uu wato, laakiin adiga inaad niyadaadu ay noqotaa la diidayaa. Waxaa kaloo leedaha waa inuu qofka thawaabka Ilaahay agtiisa ka doonaa bes. Soonka aad soomayso, thawaabka iyo ajarka Ilaahay agtiisa ka doon. Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Man kaana yuriidu alxayaata addunya wa ziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun, ulaa'ika laysa lahum fi alaakhirati ila annaar wa xabita maa sanacuu fiiha wa baatilu maa kaanuu yacmaluun." Bal aayaddan bal fiiri: "Man kaana yuriidu alxayaata addunyaa." Waxaan kaloo aan soo sheegnay, Ilaahay agtiisa ajarka aad ka helayso waxaan ahayn haddaad niyeysato oo wax kale ah, shay kale wuxuu raba ha ahaado, caafimaad ha ahaado, miisaan dhimid ha ahaado, shahwo kaa nuqsaamin ha ahaato, qofki waxaan oo dhan waxa waaye wixii Ilaahay dartiisa ka soo haray waay yaa la yidhaha. "Man kaana yuriidu alxayaata addunya wa ziinataha", adduunyada nolosheedii qofka rabo iyo ziinadeeda ee birbirkeeda keliya niyadiis ay noqoto, "nuwafi ilayhim acmaalahum", waxaan u oofinaynaa acmaashoodii, wixii ay sameeyeen ayaan u oofinaynaa. Waayahay, "wahum fiiha laa yubkhasuun", ayagoo oon laga bakhaasayn oo aan laga naaqusanayn ayaan siinaynaa. Ulaa'ika, marka kuwaas adduunyo doon bay ahaayeen, sooma? Waxooda waa adduunyo. "Ulaa'ika aladiina laysa lahum fi alaakhirati ila annaar", naar maahane aakhira wax kaloo ay leeyihiin ma leh. "Wa xabita maa sanacuu fiiha", waxa waaye camalkoodii wixii allaale waxay sameeyeenna, maadaama ikhlaas uusan ahayn, waa laga buriyey, wuu ka buray waay. "Wa baatilu maa kaanuu yacmaluun", waxay samaynayaana baatil ayuu noqonayaa. Waxaa haddii mar hadduusan ikhlaasba ahayn, waxa waaye waxaad ka faa'iidaysa male. Waxaa inay Ilaahay dartiisa iyo thawaabka iyo ajarka meesha la sheegay aruurso waa inuu ka ahaadaa taasu. Marka niyadaada taxriir ku sameey. Marka "fajarid niyataka", niyadaada dhartir oo wax walba ka dhartir waayo. Soonka adiga aad soomayso, niyada aad ku soomayso ka dhartir, wax walba ka dhartir. "Annaka laa turiidu ilaa wajha Allaahi wa daar alaakhira". Wax kasta ka tirtir oo ka nadiifi, tajriid ku sameey. Ilaahay daarul aakhira, Ilaahay dartiisa iyo daarul aakhira inaad wax ku hesho keliya u sameey. "Wa annaka mumtathilun liamri illaah". Ajarka waxaa kaloo ku raacaya inaad u niyeysato amarka Ilaahay in aad furatoomayso iyo rasuulkii uu soo dirsaday sala Allahu calayhi wasalama amarkiisa adigoo fartoomaaya. Intaasi ku darso bes: ikhlaas iyo Ilaahay dartiisii, maxaan ku rahda, waxaaga iyo Ilaahay daarul aakhira iyo Ilaahay subxana wa tacaala amarkiisii inaad qaadato iyo rasuulkii uu soo dirsaday amarkiisi inaad qaadato. Waxa waaye taasna waxaa lagaa rabaa samcan wa taacan inaad tirahdo. Samcan waxa waaye maqlid, macnaha maqal, samcan wa taacan iyo ateecid ayaa lagaa rabaa. Maqlid iyo wixii inaad maqasho oo dhegayso oo ku dhaqan ah, iyo waxa waaye ateecid oo wixii aad ku dhaqanto waaye. Samcan wa taacan waxa waaye dhegayso oo ku dhaqan waaye. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waxyaabaha la xiriira oo derajada soonka uu taagan yahay, haddii soonka adiga aad sooman tahay, thawaabkiisii ajar Ilaahay agtiisa aad ka hubsato, waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala laa yajzi cala asawmi ilaa huwa subxaanahu wa tacaala. Camalkaasi soonka Ilaahay u dhartir markii lagu leeyahay, haddii aad thawaabka iyo ajarka aad hubsato oo aad gurubsato, Ilaahay agtiisa ka aruurso ay tahay. Maxaa yeelay thawaabka soonka cid kale oo Ilaahay ahaynoo bixinaysa male. Xataa malaa'igta labada garbood ku saaran ma qoraayaan, shaqo ku male. Waxa waaye malaa'ig kale ma qorayso, cid kaleoo ka warqabta male, Ilaahay unbaa qoraaya, Ilaahay ayaa qoraaya. Maadaama Ilaahay uun kuu qoraayo thawaabka iyo ajarka aad Ilaahay agtiisa ka helayso, ajar hubsamar. Waxaad dalbataa soonkaaga waxaad ku raadisaa inaad Ilaahay uu kugu siiyo aclaa darajaati alkamaali, dhammaystirka kaamilnimada darajooyinkeeda darajada ugu saraysa inuu Ilaahay kaaga dhigo. Macnaha fi lcinaayati bisawmika, macnaha soonkaaga ilaalinta aad ilaalinayso, fi lcinaayati bisawmika, soonkaaga ilaalinta aad ilaalinayso inuu Ilaahay uu kugu siiyo. Waxaa la rabaa darajooyin iyo dhammaystir inuu Ilaahay kor kuu qaado, taas ayaa la rabaa. Niyatun wa ixtisaab, niyatun niyo, Iyo ixtisaab, ajar aruurso ah, wax kale inaysan noqonin. Iyo walbucdu can kulli maa yu'athiru min sawmika. Dhinac kalena waxaa la rabaa, maadaama oo soonkaaga acla darajaad uu yahay, soonkaaga inaad ilaashato, waxaa la rabaa niyo iyo ixtisaab maadaama ay tahay, dhinac kalena inaad ka fogaato wax kasta oo soonkaaga saameyn ku yeelanaya oo dhan, inaad iska ilaaliso, oo saameyn ku yeelanaya oo kaa halaynaya oo kaa dhaawacaya, oo macnaha fii butlaanihi ow fii thawaabihi ow fii kamaalihi, saddexdaasaba ka fogow. Wax kasta oo soonka kaa buriyana iska ilaali. Wax kasta oo soonka thawaabkiisa kaa dhaawacaya iska ilaali. Wax walba oo soon dhammaystiran inaad hesho kaa dhaawacaya, saameyn kugu samaynaya, iska ilaali. Waxa waaye indhahaaga hortooda waxaa soo dhigataa, macnaha labadaad indhood hortoodii waxaa soo dhigataa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiisulqudsi wuxuu noogu sheegay: kullu camal bni aadama yudaacifu alxasanatu bicashri amhaaliha ilaa sabcati dicfin. Qaala Allahu caza wajalla: ila asawm fainahu lii wa ana ajzii bihi. Rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: kullu camali bni aadama lahu, camal kasta oo bini aadamka sameeya asagaa iskale. Macnaha yudaacafu alxasanatu, waxaa loo sheegay xasanadiisii waxaa loo laabaa ilaa cashrati amhaaliha, niyadiis intay la eg tahay iyo 10na loogu dhufanaya, ilaa 700 dicfin ayaa la gaarsiinaya, ilaa adcaafin kathiiran, tiro badan ayaa la gaarsiinayaa. Laakiin soonku waa laga soo reebay acmaasha. Ilaahay casa wajalla wuxuu yidhi: ila asawm. Waxaa laga soo reebay acmaasha qofka bini aadamka samaynaya, waxa waaye soonkaa laga soo reebay. Soonka Ilaahay wuxuu yidhi: fa innahu lii, soonka anaa iskale wuu yidhi Ilaahay, wa ana ajzi bihi, anaana abaalmarinaya. Soonka anaa iskale, anaana dadka ka abaalmarinaya buu yidhi. Taasna waxaad arkaysaa soonka derajada iyo makaanada iyo sharafta uu joogo ayaad ka garanaysaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa, haddii aad sooman tahay, qof kasta oo muslima, rag iyo dumarba ha ahaado, falyakun calaa baalika wa fii dihnika wa qalbika iraadatu wajhi illaah. Waxaa la rabaa, maadaama aad sooman tahay, Ilaahay dartiis aad u sooman tahay, waa inuu baalkaaga iyo maskaxdaada iyo dihnigaaga iyo qalbigaagi oo dhan waa inuu noqdaa Ilaahay inaad rabto, Ilaahay raalli ahaashadiisa inaad rabto, iraadatu wajhi illaah, Ilaahay wejigiisa iyo raalli ahaashadiisa aad rabto keliya. Wax kale meesha iska dhig. Waxa waaye adigoo fiirfiirinaya, muta'amil ku samaynaya, markaad Ilaahay thawaabka ka raadinayso, waxaad fiirinaysaa xadiiskan in hortaa dhigo, oo waxa waaye mar walba hortaada ha yaallo. Waxaa la yidhahdaa camal kastaba bini aadanka xisaab ayuu ku helayaa, ila asawm, hortaada ha yaallo, soonka ma ahane. Fa innahu lii, Ilaahay wuxuu leeyahay soonka anaa iskale. Wuxuu dhan Ilaahay cibaadada aan samaynay oo dhanba Ilaahay baa iska lehee, soonka Ilaahay anaa iskale muxuu u dhahay? Sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta soonka uu leeyahay ayaad ka garanaysaa. Wa ana ajzi bihi buu anaa iskale soonka, anaana ka abaalmarinaya. Muxuu ku helay qofka marka? Marka wuxuu ku helay, bal fiiri niyadaasa meesha aad ka arkaysaa. Yadacu shahwatahu, qofkaani shahwadiisii oo xaaskiisii uu rabay iyo wixii naftiisa ay rabtay buu ka tegayaa. Wa tacaamahu, cunitaankiisii ayuu ka tegayaa. Min ajlii, wixii cunaay oo cabbaay iyo wixii shahwadiisii uu ku gudan lahay ayuu iska daynayaa, meel iska dhigayaa. Muxuu u yeelayaa? Min ajlii buuri Ilaahay, aniga dartayda. Maadaama aniga dartayda waxaan u samaynayo meesha, wa ana ajzi bi, asawmu lii wa ana ajzi bi, waxaa lagu helayaa min ajlii, wax kale ma aha, wax kale ma aha, oo macnaha aad caafimaad ku heshay ma aha, oo maxaa buurnaanta kaa dhacdo ma aha, maxaan ku idhahda waxyaabo kale ma aha, Ilaahay dartiisa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay Ilaahay fa inahu lii uu yidhi, anaa iskale, wa ana ajzi bihi, anaana ka abaalmarinaya. Yadacu shahwatahu wa tacaamahu min ajli, wixii cunaay iyo wixii meeshii shahwadiisii markay kacdo meeshii iskaga bixin lahaa xalaashiisa hataa aniga darteed ayuu u daayey. Wa annaka idaa xaqaqta sawmu shahri Ramadaan, adiga haddaad xaqiijiso oo aad hoosta ka xariiqdo shahru Ramadaan iimaanan wa ixtisaaban, iimaanan rumaysanaan aad Ilaahay rumaysan tahay darteedan aad u soonto, wa ixtisaaban ajarka laga helaayo gurubso ay hadday kaa tahay, taxaqaqa laka, waxaa adigana aad xaqiiq ahaan u helaysaa Gufraana dunuubika almutaqadim, dembigaagii hore oo in lagaa dhaafo ayaad leedahay. Maxaad ku helaysaa dembi dhaafkaasi? Maxaad ku helaysaa? Waxa waaye macnaheedu ha isdhihin camalkaagii ayaa dembi dhaafkaasi u dhigma maaha. Waa jaa'iso lagu siin, abaalmarin lagu siinaayo waaye. Camalkan aad samaysay waxaa lagugu abaalmarinayo waaye dembi dhaaf inaad Ilaahay aad ku hesho, fadliga Ilaahay iyo naxariistiisa. Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa ayaad ku helaysaa. Waxa waaye waxaa lagugu dhaafayaa sigaaru dunuubi, dembiyada yaryar ayaa lagaaga dhaafayaa. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalama xadiis oo Abu Hurayra uu ka wariyey radia allaahu canhu wuxuu yidhi rasuulkeena: "Man saama Ramadaana", qofkii Ramadaan sooma, "iimaanan waxtisaaban", rumaysanaan oo Ilaahay uu rumaysan yahay darteedana u sooma, wa ixtisaaban, ajarka soonka laga helaayo aruursana ay ka tahay, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisa inta hore waa la dhaafayaa. Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray. Walaakin calayka an tajtaniba kabaa'ira dunuub. Adiga marka waxaa lagaa rabaa dembiyadii yaryara waa lagaa xaaqaya, waa lagaa nadiifinayaaye, kabaa'ir dunuub adiga ka fogow, dembiyada waaweyn ka fogow. Ilaahay qur-aankiisa, nabigeena sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Alsalawaatu alkhams", shanta salaadood, "waaljumcatu ila aljumca", jumcadan iyo jumcadii lasoo dhaafay inta u dhexaysa, wa Ramadaanu ilaa Ramadaan, Ramadaankii lasoo dhaafay iyo kan hadda la joogo inta u dhexaysa, mukafiraatun, waxaa lagu asturaa, limaa baynahunna, inta u dhexaysta ayaa kan dambe lagu asturaa. Shanta salaadood, salaadii aad dukatay iyo salaada kale intii u dhexaysay, tan dambe aad dukanaysaa lagu dhaafaya. Waxa waaye jumcadii lasoo dhaafay iyo jumcadaani inta u dhexaysay wixii sakaa'ira kaa dhacay ayaa lagu jumcada lagugu dhaafaa. Ramadaankana waxaa lagugu dhaafaa Ramadaankii hore iyo Ramadaankan hadda aad joogto inta u dhexaysa wixii kaa dhacay baa Ramadaankan lagaga qaadayaa. Waxa waaye mukafiraatun maa baynahunna, inta u dhexaysa ayaa lagugu asturayaa. Waa goorma? Ida jtunibat ilkabaa'iru, haddii dembiyada waaweyn oo laga fogaado waayo. Marka meeshan waxaan soo ogaanay waxyaabo fara badan baan soo ogaanay oo qof kastaba inuu hoosta ka xariiqa la rabo, oo meesha wax ka guntamayaan waayo, meesha ajarka faraha badan uu qofka uu ka helaayo. Oo haddii adiga kuwaas si fiican aad hoosta uga xariiqdo oo wixii lagu farayna aad fartoonaato, wixii lagaa reebayna aad ka harto, waxaad helaysaa wax weyn baad helaysaa. Waxa weynna waxaa lagu helayaa inaad wixii amarkooda aad qaadato waay. Marka waxaan soo sheegnay qof kastaba waxaa la rabaa oo ay waajib ku tahay inuu soonkaagii waxa waaye rumaysanaan aad Ilaahay rumaysan tahay waa inuu ahaadaa. Maxaa yeele Ilaahay aad rumaysan tahay aad u soomayso, asaga ayaa soonkan kugu farad yeelay oo ku siiyey bisha Ramadaan, asaga ku siiyey. Dad badan nasiib uma yeelanin. Taas waa mid waaye oo rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalamna soonkaani qiimaha uu leeyahay ayuu noogu sheegay, bil barakaysan inay tahay oo Ilaahay uu nagu farad yeelay, oo maalintiisana in la soomo, habeenkiina qiyaamuleyl in la sameeyo. Waxaa kaloo aan soo ogaanay si dhab ah qofka inuu u yaqiiniyo bisha Ramadaan soonkeedii inuu yahay waxa waaye soonka naftiisaba shanta tiirka Islaamka uu ku taagan yahay tiir ka mida inuu yahay. Taasna aad bay muhiim tahay oo Islaamka lagu dhisay. Marka adiga waxa waaye markaad soomayso waxaa la rabaa inaad rumaysanaad, aad rumaysan arkaanul Islaam tiir ka mid ah inuu yahay, inaad rumaysan tahay oo og tahay soonkan ahmiyadda uu leeyahay, inaad og tahay iyo makaanada iyo darajada Ilaahay agtiisa iyo diinta Islaamka uu ku leeyahay waa inaad og tahay waayo. Oo xadiiskii "Bunya alislaamu calaa khamsin" waxaa ka mid ah Ilaahay waxyaabaha Islaamka lagu dul dhisay sawmu Ramadaan ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo aan hoosta ka xariiqnay oo qofka la raba inuu yaqiiniyo soonka bisha Ramadaan aad soomayso, ha ogow adiga cid kale uguma danaynaysid. Waxa waaye adiga ayuu maslaxa ku yahay, maslaxadaadu waayo. Ilaahayga kugu farad yeelay soonka waa Ilaahigii og wax allaala wixii khalqigiisla maslaxadooda ku jirta ayuu ka warqabaa. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Waxaa kaloo aad soo ogaatay soonka adiga aad sooman tahay, maadaama Ilaahay maslaxadaada uu yahay oo Ilaahigii ku siiyeyna maslaxadaada u yaqaano, maadaama aad sooman tahay thawaabka meel kale hala aadin waayo. Thawaabka Ilaahay agtiisa ka hubso, wax kale ha raaraadinin.
Waxyaabo fara badan oo la sheego oo dhakhaatiirta ay sheegaan oo caafimaadka ay ka hadlaan oo dadka cilmu nafsiga ka hadlaan, waxyaabo fara badan oo laga hadlo oo soonka laga helo ayaa badan ayaa jira. Laakiin waxaas adiga niyadaadiisan noqonin. Adiga soonkaaga waxa waaye wax kale ha raadinin, niyadaada soon keliya inay ahaato waayo, inaysan noqonin. Waxa waaye cudurada, waxa waaye ka hortagga cudurada. Waxa waaye dhakhaatiirtu waxay dhahen soonka wuxuu ka hortagaa cuduro fara badan oo qofka ku soo socday ayuu wiqaayo u yahay, uu ka ilaalinayaa. Adiga marka cudurka hadduu kaa haddaaba sooman tahay, wuuba kaa ilaalinayaaye, niyadaadii meesha ha ku celinin, niyadaadu meesha ha ku celina, Ilaahay ku celi. Dadka qaar baa waxay yidhaahdaan waxa waaye soonka daawo waaye, waa lagu daawowaa. Marka haddaaba sooman tahay waaba ku daawoweysaaye, waxaad helayso haba niyeysanin. Taas waa taxsiilulxaasila la yidhaahdaa, Ilaahay dartiisa ha kaa noqoto. Waxa waaye qofka cuduro fara badan oo qofka qaba, dhakhaatiirta waxay yidhaahdaan ayaa lagu daweeyaa soonka, oo gaaladaba hadda beryahan waayba qoraanba in qofka marka xanuun soonka ay wax ku daweeyaan. Adiga marka haddiiba aad xanuunsan tahay, caafimaadkii waaba helaysaaye, waxa waaye adiga niyadaadu yuusan caafimaadkaasi noqonin soonkaaga. Dadka qaar waxay yidhaahdaan soonka markii la soomo qofka miisaankiisii culayskiisii ayaa hoos u dhacaya, maadaama raashinkii badnaa iyo wixii laga reebay, bishaasi caloosha ay nasiinada ama bishaasi caloosha ay bareega qaadanayso, waxa waaye oo culayskii wixii lagu shubaya laga yareeyey, waxawaaye miisaanka ayaa hoos u dhacaya. Marka miisaankaaga hadduu hoos u dhaco waaba taxsiilul xaasil, waaba helaysaaye, ha niyeysanin waayo. Niyadaadu miisaanka ha kaa dhaco yaysan noqonin, iimaanan wa ixtisaaban inuu kuu noqdo waayo soonkaaga. Dadka waxa waaye marka la leeyahay qofka haddii uusan guur awood u lahayn, waxa waaye ha sooma ayaa layidhi. Macnaha dhalinyarada rasuulka markuu la hadlaayo, qofka oo awood u lahay inuu guurso ha soomo, fa inahu aqadu lilbasari wa axsanu farji. Qofka hadduusan awood u lahayn oo wuxuu ku guursan aan haysanayn, fa calayhi bisooma layidhi. Soonka waxaa la sheegay inuu shahwada qofka shahwadiisa inuu qaboojinayo oo dejinayo. Marka shahwadii kacsaneed oo xumaan iyo wax kugu horreysa mise xaaskaagii, waxaad shahwadii maadaama ay yaraynayso, shahwada inay iga yaraataan u soomayaa, ha u soomina, Ilaahay dartiisa u soon. Waxa waaye thawaabka Ilaahay agtiisa inaad ka helayso, taas lambar one ha kuu noqoto waayo. Taasna waa mid waayo. Midda kale, qofka maadaama uu soomaayo oo thawaabka soonka Ilaahay agtiisa uu ka rabo, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu uga rabaa soonka, soonka Ilaahay un keliya unba abaalmarinaya. Waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala keliya ayuu abaalmarinaya. Marka soonkaa waxaad ku raadisaa darajooyinka ugu sareeya sidaad ugu heli lahayd ka raadso, dhammaystirka ugu dambaysa saad ku heli lahayd soonkaagana ilaasho waayo. Niyat lixtisaab, fi niyati walixtisaab inuu ahaato. Dhinac kalena in aad ka fogaato wax kasta oo soonkaaga saameyn ku yeelanaya ama kaa burinaya ama thawaabka kaa yaraynaya ama maxaan ku dhaha kaamilnimadiisii kaa baabi'inaya. Taasna waa mid waayo. Mar haddaadba aad sooman tahay oo Ilaahay dartiisana aad u sooman tahay, waa inuu qalbigaaga iyo dihnigaaga iyo caqligaaga oo dhan waxa waaye doonidda Ilaahay wejigiisa keliya inay kaa ahaato, Ilaahay qowlkiisii adigoo fartoomaayo keliya inay kaa ahaato, oo Ilaahay uu leeyahay ila sawmu, anaa soonka iskale, anaana abaalmarinaya, fa innahu lii, soonka anaa iskale, wa ana ajzi bihi, anaana abaalmarinaya. Marka abaalmarinta waxa waaye Ilaahay baaba ku siinayaaye, Ilaahay dartiisa waxaagii ha noqdaan waaye. Ixtisaab waaye, dembi dhaaf ayaad helaysaa, dembiyadaadii hore oo dhan ayaa lagugu dhaafayaa, oo waxa waaye weliba dembiyada yaryara, dembiyada waaweyn un keliya iska ilaali, dembiga yaryar meeshaanaaba lagu xaaqayaaye. Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Rasuulkeena sala Allahu alayh wasalamna uu yidhi: aljumcatu ila aljumca wa Ramadaan ilaa Ramadaan mukafiraatu limaa baynahunna ida jtunibat ilkabaa'ir. Waxa waaye intaasoo dhan shanta salaadood waxaa lagugu jideeyey in dembiga dembiyada yaryar lagaa tirtiro. Jumcada waxaa lagugu jideeyey iyo dembiyadaada yaryarka lagu tirtiro. Ramadaan waxaa lagugu jideeyey dembiyada in lagaaga tirtiro. Adiga keliyata waxaa la rabaa intaan faa'iide ayaad helaysaaye, adiga waxyaabaha kabaa'irta keliya iska ilaali, dembiyada waaweyn iska ilaali. Marka casharkaani oo shanaadna waxa waaye intaasi ayaan ku sharaxaynay. Iimaanan waxtisaaban hanoo noqdo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii dhegaystay oo ku dhaqmay Allah naga dhigo. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.